Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan. Haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah, waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isurannahay. Nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hanjabaad cusub ayuu soo saaray oo ku wajahan Puntland oo uu sheegay in laga abaalmarin doono weeraradii lagu soo qaaday dhulka Somaliland. Waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah iyo ciidamo badan oo kumanaan ah oo la ogaaday in Somaliland ay u diyaarinayso in dagaal ay ku soo qaadaan dhulka SSC. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xilligan ka socda Guumeys iyo weliba Oog ayaan eegi doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay madasha online mar walba kala soco xog xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay jabkii ku soo dhacay ciidankiisa iyo weliba Puntland oo uu ku eedeeyey in ay kaalin weyn ku lahayd in la shirqoolo ciidamada Somaliland sida uu hadalka u dhigay. Mr Muuse Biixi Cabdi oo aad u caraysnaa kana hor hadlayay dad aad u tiro badan ayaa sheegay in laga waraabin doono abaalkooda reer Puntland oo uu sheegay in ay u barteen mar kasta inay kusoo xadgudbaan dhulka xuduudaha Somaliland, isagoo sheegay xuduudahan in Somaliland ay ka dhaxashay Ingiriiska islamarkaana aysan jirin sabab xilligan loogu soo xadgudbi karo xuduudaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaarinayaan qorshe dagaal oo ka dhan ah Puntland oo uu sheegay in hab beelaysan ay ugu soo xadgudubtay xuduudaha Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay qof kasta oo aqoonsan xuduudaha rasmiga ah ee Somaliland oo dagaal kula jirta Somaliland in ay soo dhoweynayaan oo ay wadahadal ogon yihiin, laakiin qofkii aan aqoonsanayn xuduudaha saxda ah ee Somaliland in laga waraabin doono abaalkooda. Tani ayaa micnaheedu waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu hadda iyo horeyba ugu hanjabay dagaal culus oo ka dhan ah dadka reer SSC iyo guud ahaanba dadka reer Puntland. Puntland maadaama ciidankeeda kaalin ay ku lahaayeen in ciidamada Somaliland laga saaro dhulka SSC, Somaliland ayaa u aragta Puntland inay tahay cadowga koowaad ee iyaga ay leeyihiin, islamarkaana Garowe inay qabsan doonaan ayaa dhowr jeer oo hore ay sheegeen. Waa kan Muuse Biixi Cabdi oo afka furtay kana hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale oo xasaasi ah.
Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan. Haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah, waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isurannahay. Nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin wal oo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal wuu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga midowda Afrika, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika Ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wata uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheenna oo Somaliland gudaheeda ah iyo kuwa cadowga soo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helno qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aanu malay doctoraa wadayihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan. Si barnaamijyadaas u hirgalaan waa in horta dee qaranka Soomaalida suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaas waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada iminka da'yar jirtay, 30 iyo dhowrka sannadood Somaliland jirtay, dagaallo iyo muranno madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragnahay maalin walba baloodh la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula intaad naga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen lugaaya, dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul yahay kasakow in la isku laayay barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan. In la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhiraa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantoono, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland o dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaalo sugay ka dhaceen, in badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leedahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashaday baa gacan nagula jira oo ku degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaan ku darsanayaa waa intaa. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeynna kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qura soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaagay walaaltina uga dhexayso.
Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan, midaanu aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka ugu dambeeyaan artaa kaga tegaya waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin wal oo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonaya, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda.